Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariistee, waxaa dalka Hindiya ku geeriyooday Sheekh Aadan Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ahaa culimmada Islaamka kuwa ugu waaweyn. Haddaba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, khaasatan magaalada London, ayaa waxay isugu yimaadeen West London Somaliland Community, iyaga oo tacsiye halkaasi tiiraanya leh uga diraya intii soo gaadhay. TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo goobjoog ka ahaa kulankaasi ayaa waxa uu ka soo duubay tacsidan, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sheekh Aadan Maxamuud Xirsi oo loo yaqaano Aadan Siiro inuu ku geeriyooday dalka Hindiya. Waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaanba dadweynaha reer Somaliland iyo dhammaanba dadka af Soomaaliga ku hadla. Haddaan waxoogaa kelmadaha ka yaaho, Sheekh Aadan wuxuu ahaa nin isku keensaday waxyaabo fara badan oo bini-aadanku naadir ku yahay, isagoo ahaa marka ugu horeysa nin sheekha oo siiradda nabigeennii calayhi salaatu wasalaame aada iyo aada dadka Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadla uga faa'iideeyey.
Asalaamu calaykum. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo sheekhii Sheekh Aadan. Maalintiisii bay noqotay, waa bishaa bisha khayr qabta. Allah u naxariisto. Meel walba sheekh waa lagu soo ducaynaa fi aakhir. Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Sheekh Aadan Siiro. Sheekh Aadan Siiro oo ku caan baxay kuna caan ahaa kuna suntanaa caawinta dadka dacafada ah.
Daa'imatulmowt, geeri xaqa ayuu ninkaas dhintay. Aadan Xajiiray, haliyey, geesi, caalim waa ka baxay ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo ummadda Islaamkaaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu jannada firdowsa geliyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waa jaaliyadii Somaliland. Waxaanu isugu nimi tacsi shiikhaynu weynaa ee muftiga ahaa, Sheekh Aadan Maxamuud ayaan ka tacsiyadeynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannatul firduus acla inuu geeyo, qaraabadii iyo ehelkiina uu samir iyo iimaan iyo qarankii Somalilandba uu ka siiyo.
Waxaanu maanta halkan fadhinaa tacsida ay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro. Sheekhaas oo waxa weeyaan shalay ku geeriyooday dalka Hindiya. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh waxa weeyaan geyiga Somaliland waxa weeyaan aada looga yaqaano iyo geeska Afrikaba.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu digaynaa geerida Sheekh Aadan Siiro, inuu ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ay samir iyo iimaan ka siiyo, isagaana jannada firdowsa Ilaahay geeyo.
Inaga baxay, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo awlaadiisii, ooladiisii, dhammaan iyo shacabka reer Somaliland ba waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Nahay dhammaan dadweynaha Somaliland, jaaliyadda West London, wax ka tacsideynanaa inaan walaalkeen Sheekh Aadan Siiro.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan maanta uga tacsideyn annagoo ku sugan jaaliyadda West London Somaliland Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo faamligii iyo ehladii iyo qaraabadii. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannata fardowsa oo shiikh wanaagsan oo khayrka dadka fari jiray. Ilaahay waxaan uga baryayaa in qabriga u nuuriyo. Waxaan kaloo uga tacsiday qaranka Somaliland oo dhan ayaan uga tacsiday shiikha.
Xaggan ku sugan jaaliyadda reer Somaliland, Westland Somaliland Community, waxaan Ilaahay uga baryaa marxuumka inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah naga wada siiyo ehelkiisii, qaraabadii iyo qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland oo maaragtay uu aad maaragtay ugu weynaa, oo runtii uu ahaa nimanka macnaha aad diinta iyo maaragtay cilmiga diinta aad maaragtay ugu horeeya.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt, cid walba way dhimanaysaa. Marka sida kayuugaas baan ku wada jirnaa. Ilaahayna inagaba ha inoo naxariisto, sheekhiina Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh Aadan Allaha jannada ha geeyo, qabriga ha u nuuro.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.